Ciidanka hordaga goobta dagaalka ka hor inta uu soo gaarin cadowga ayaa si degnaan ah u go'aamiyo saaxadda dagaalka, shaki la'aanna guul soo hoyiyo. Dagaalku waa fan xirfadeed, awood iyo khibrad, xisaabna ay ka marnayn. Xisaabtu ayaa ah tan ugu muhiimsan ka hor intaadan dagaalka gelin. Xisaab la'aanna guul lama gaaro. Waa mid ka mid ah orahyada uu qoray janankii ciidamada Shiinayska, kaasoo la odhan jiray Sun Tzu, buuggiisa dhiganaha ahaa oo lagu magacaabay The Art of War ama Fannul Xarb, xeeladaha dagaalka. Marba haddaad dagaal gelaysid, xisaab kama marno. Hadba sidaan ognahay in nolosha lagu dabaqo xisaab ama lagu saleeyo adeegsigeeda waa shay aad u muhiim ah. Hadba halkan waxaan idinkula wadaagayaa sida uu Nabigeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam u isticmaalay xisaabta, khaasatan markii uu ku jiray dagaalkii Beder, kaasi oo kula dagaalamayay kufaartii Quraysh, kuwaas oo isku soo qaylo dhaansaday dhammaantood sida uga hortegi lahaayeen, cagtana u marin lahaayeen nebiga iyo asxaabtiisa, xisaab ahaanna sidaa isku soo dhufsaday. Hadba sida laga soo xigtay Sun Tzu buuggiisa The Art of War, Fannul Xarb, farshaxanka dagaalka, waxa uu leeyahay mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee aad dagaal ugu guulaysan kartaa waa inaad ogaataa xaddiga awooddaada intuu leegyahay iyo tan ciidanka kaa soo horjeedo. Tan sidoo kale waxaa noo caddeeyey suubanaha rasuulkeenna, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, markii uu galayay dagaalkii Beder. Marka hore waxaan ognahay qodobka ugu weyn ee sababay guusha muslimiinta ee dagaalkii Beder ay ahayd gargaarkii Alle subxaana wa tacaala, laakiin dadaalkii iyo istiraatiijiyaddii muslimiinta xilligaas ayaa ka mid ahaa sababihii keenay guusha dagaalka xilliga. Bal aynu milicsanna laba fikir xisaabeed uu isticmaalay ama uu adeegsaday nebiga sala Allahu calayhi wasalam si uu guul looga gaaro dagaalkaas. Qoraaga qoray kitaabka Asiru Nabawiya ee lagu magacaabo Ibn Hishaam waxa uu ku sheegay in ka hor inta la gelin dagaalkii Beder, waxa uu suubanaheenna u diray Suweyr ibnu Cawaam inuu soo basaaso xogahooda, halka ay ku sugan yihiin, tiro ahaan, cudud ahaan, waxa ay wataan, iyo inuu si wanaagsan u soo indheindheeyo. Inta uu socday howlgalkaas, waxay gacanta ku soo dhigeen laba ruux oo ka tirsanaa ciidanka Quraysheed, kadibna waxa ay geeyeen saldhiggii looga arriminayay muslimiinta. Nebi Maxamed waxa uu bilaabay in uu weydiiyey labada maxbuus inay ka xog warramaan ciidanka mushrikiinta, waxayna u sheegeen in ciidanka mushrikiinta ay joogaan meel shadha sare laga arki karo. Haddana nebiga waxa uu weydiiyey tirada ciidamada mushrikiinta intii ay dhan yihiin, saanad iyo inta fardafuul ay wataan. Si kasta ahaatee, labada maxbuus marnaba si sax ah ugama jawaabin su'aalihii. Sidaa darteed, rasuulku waxa uu raadiyey sida ugu fudud ee lagu heli karo qiyaasta saxda ah ciidamadaas intii ay leeyihiin mushrikiinta ah. Wuxuu rasuulku weydiiyey qiyaas ahaan meeqaa neef ayaa maalinkii la gowracaa. Waxay labadii ku jawaabeen maalinkii waxaa la qalaa 9 neef, barna 10 neef. Halkaas wuxuu rasuulka suubanaha, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ka qiyaas qaatay in tirada ciidamada mushrikiinta ay u dhexeeyaan 900 ilaa 1000 qof. Sidee ayay haddaba xisaabtaasi ku soo baxday? Caqli ahaan waxaa la qiyaasaa neefka geela ah uu 100 qof ku filnaan karo. Markaa waxaa u soo baxay halka neef oo geela ah 100 qof, sagaalka geela ah 900 qof, 10ka geela 1000 qof. Ka dhalatay ayaa ahayd in ay yihiin ayna u dhexeeyaan 900 ilaa 1000 askari. Su'aasha saddexaad oo suubanaha weydiiyey labada maxbuus ayaa ahayd magacyada ragga ciidamada ku jiro, waxayna u tiriyeen madaxyaweyntii Quraysheed. Taasi waxay macluumaad muhiima u ahayd nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, si uu u sameeyo isbarbardhig u dhexeeyo mushrikiinta iyo kuwa muslimiinta ah, oo uu go'aansado midkee ayaa kafool kafool u wajihi kara dagaalka madaxyaweynta kufaarta Quraysh. Haddaba markii la iskugu yimaaday saaxaddii dagaalka ayaa mushrikiintii Quraysh waxay iska soo saareen Cutba bin Rabiica, Shayba bin Rabiica iyo Waliid bin Cutba bin Rabiica oo matalayay dagaalkii kafoolkafoolka ahaa inta uusan dhicin dagaalkii weynaa. Dabadeedna nebiga, Oo u sii xisaabsaneyd xisaabtii kafoolkafoolka ahaa, taasi uu ku wajahayay raggii ay iska soo saareen madaxweyntii kufaarta Quraysh, ayaa asna soo saaray soona xulay Cubaydah, Xamse bin Cabdilmutalib iyo Cali bin Abi Taalib, waxaana loo diray in ay matalaan ciidanka Islaamka. Waxaana soo baxday in xisaabtii rasuulka run ku qotantay kadib saddexdii asxaabi markii ay ku guulaysteen mubaarasada ayna ka takhalluseen dhigoodii xagga mushrikiinta ka socday. Hadba xaggee ka jirtaa fikirka xisaabeed uu isticmaalay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Fikraddu waxay ku qotontaa xisaabinta xisaabeed ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ee saddexda asxaabi ee ku sifoobay seefta laba gacmoodlaha ah iyo hufnaanta awoodeed ay leeyihiin. Xisaabtan wuxuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku qiyaasayay xisaab saddex nin ay soo xuleen mushrikiinta, ay saddex saxaabi ah qudha ka jareen, gaaladii kufaarta aheedna argagax ku rideen, jab xoogganna u geysteen. Haddaba halkaasi waxaan ka dheehanaynaa in noloshu ay ku salaysan tahay xisaab, wax kastana buddhig u tahay xisaabta.